Waxaa jirta waxaa ina wadaagayo dabeecadan waa inaad leedahay. Wax kastoo fiican waa ina wadaagaya. Aniga wax kasta oo fiican waa ina wadaagaya. Main character energy waa inaad leedahay. Main character energy waxaa waaye naag number one nafteeda ka dhigto, naag nafteeda jecel, naag kalsoonida halkaa joogto, naag dadka emotionalkeeda, dadka dareenada wixii lagu dhaha aanan controlin oo bedelin. Marka la waa caatooday, oh waa caatoobay, marka la waa cayishi, oh waa cayish, niyadda aan dhehaynin ood qaadanayno, dareenkeeda waxeeda dhan maskaxdeeda ka soconayso waa inaad tahay naag nafteeda ku horumarayso waa inaad tahay. Like the main character energy markaa leedahay, qofkaas kuguma soo dhacayo. The main character energy markaa leedahay, dadka kuguma soo degdegayaan. Haddaad leen xataa dadka kugu dul soconayaan, way kugu danaystaan, danaystay kugu noqonayaan, dantooda hana kaa gaarayaan. Wanaag kasta u sameynaysin, they will tomorrow haddaad imatid ma kusoo xasuusanayo. Just maalintaas sii joogtid waa inta ka horeyso, they forget you. So main character energy waa inaad leedahay. Like naag main character energy markaad tahay, kama fikiraysid goorteen guursanaya, kama fikiraysid maxaa lahaa seenin ku helaa, kama fikiraysid sidee maxaa la dhihi jiray sheeg aan dadkan wax ugu sameeya, kama fikiraysid si hebelaasaas ugu sameeya, kama fikiraysid kaas iyo kaas kaas kaas, unless qofka uu wax faa'iido noloshaada ugu fiican kugu soo sameynay. Like faa'iidooyin badan qofka waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan oo qaali kuu sameeyey, waxyaalo badan oo naftaada dee maxaa lahaya waxaynayo. Haddayna ahayn, waa inaad markasta naftaada number one ka dhigtaa. It's gonna be something good for you, healthy, caafimaadkaaga u fiicantahay, maqaarkaaga u fiicantahay, jirkaaga u fiicantahay. Dadka dhanna markaa main character energy leedahayna, 99% way ku jaraayaan biniaadanka, because ma ogolo qof naftiisa jecel, because ma ogolo qof naftiisa ka hormaraya. Danaysataa lagu dhahayaa, kanaataa lagu dhahayaa. Laakiin adiga markii lagu jaro, because respectigaad, xushmadaada naftaada usoo noqonayso, maxaa la jiray, waxaad ka fikiraysaa saa wax u baranaysid, saa u noolaan lahayd, saa maxaa la jira naftaada kor ugu qaadi lahayd. Qofka noloshaa soo galaya, nin hadduu noloshaa soo galaayo, ninkaas waa inaad wax hartid u buuxina. Hadduu buuxina iridda, maalintuu ninkaas isku dhacdiin ama maalintuu disrespect kugu samey, iridda ka dagaa leedahay. Because xataa adoo main character energy, waxay isku dayaan nimanka qaar inay dhulka ku keenaan, because naag main character energy way ku riyoodaan, laakiin markay helaanna waxay isku kaa degayaan inaad u noqoto big mission aad noqotid. So markasta main character energy laho. Main character energy markaa leedahayna, waa inaad qurux badan tahay, waa inaad isqurxisaa, maqaarkaaga inaad bedesho maaha, laakiin waa you have to appearancekaaga saa u eg tahay, dharka xiran tahay ka fikir, yacni saa wax u baran lahayd, saa isku bedel lahayd, meeshaa joogta oga haajiri lahayd, meesha joogtid dantaada intay kaaga dhamaanayso waa inaad joogtaa. Dantaada maalinta kaaga dhamaatan inaad ka fikirtid waa inaad markastana aan loo qaadinna weligaa ka baqin. So main character energy, wallahi billahi, albaabay furtaa. Ma fahamtay? Mrs Main character energy daa maqashidna waa tana. And I love that personality. Haddaa rabto boosting main character energy na, like I'm gonna make it video soon, inshallah.